Magaalo xeebeedka Baraawe oo ah magaalo muhiima oo ay ka talinayeen argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay ku gumaadayeen oo gacanta dowladda ku jirta, ayaa waxaa magaalada iyo dadkuba ay dareemayaan neecaw xorriyadeed, maadaama laga dulqaaday maleeshiyaadkii dhibaatada naxariis darada u geysanayay. Soo dhoweynta dadka reer Baraawe ee u muujiyeen mas-uuliyiinta ay ciidamada dowladda ayaa ka dhalatay isbeddel ka duwan kii magaalada ka jiray, waxaana magaalada iyo dadkuba ay u muuqdaan mid si deg dega ula jaan qaadaya neecawda xorriyadda ah. Waxaana magaalada ku gaaf wareegaya gawaarida ciidamada oo lagu xiray codbaahiyaal ay ka shidan yihiin heesaha wadaniga oo ay ka odnaayeen dadka magaalada, taa ay u riyaaqeen bulshada ku dhaqan halkan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalka hogaaminayay, taliyaha qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa dadka la wadaagayay farxadda ay dareemayaan, waxaana ay ku socdaalayeen wadooyinka magaalada. Halkan waa fagaaraha degmada Baraawe oo horey u ahayd garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo kooxda dhagarta badan ee Al-Shabaab ay u adeegsan jireen falalka ay ku gumaadayaan dadka, sida arxandaradan ay ugu toogan jireen. Waxaana maalmo ka hor lagu dilay garoonkan afar wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo si xaqdara ay ugu toogteen, iyadoo sidoo kale gabadha ay ku dileen dhagaxa. Waxaase garoonkan laga dareemayaa mid ka duwan kii hore oo dhallinyaradu waxay ku soo celiyeen sidii markii hore uu ahaan jiray, waxaana cayaaraha isdhexgalka bulshada ay ka bilaabeen halkan, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Baraawe ay si farxad leh ay ula cayaareen cayaar markaasi ay cayaarayeen xilli ay booqanayeen garoonka, taa oo ay soo dhoweeyeen dhallinyarada kubadda ku ciyaarayay halkan. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa booqday xarumihii ay ku gumaadi jireen dadka shacabka, sida xabsiga magaalada, iyagoo ku wareegay qeybaha xabsiga uu ka kooban yahay, maxkamadii degmada oo dadka si xaqdare ay ugu xukumi jireen, bangigii dhexe ee magaalada oo qoraal ahaan ay ku qoreen magac ka turjumaya isbitaal, laakiin u ahayd meel ay ka cunteeyaan maleeshiyaadkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay ii sheegeen inay ka baqayaan in lagu bartilmaameysado dhinaca hawada, sidaasina ay ugu dhumaalaysan jireen iyagii ajaanibta oo hadda meel ay ciirsadaan la guuldarooyin xoog lena uu soo wajahay. Sidoo kale dekada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay booqdeen mas-uuliyiinta, iyadoo dekada ay ku jireen dhuxul aada u fara badan oo qayb ka ahayd dhuxushii sida sharci darrada ay kaga dhoofin jireen magaalada. Waxaana abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo halka dhuxusha ay tiilay kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dekada iyo muhiimadda kooxda isku biirsatay laynta iyo dabargoynta ummadda Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ee u lahayd.
Waxaan buuraha ah waa environmentigii oo ay xaalufiyeen, waa dhaqaalaha iyo incomeka meeshii ay ka heli jireen Shabaab, dhaqaalaha ugu badan oo ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatayn jireen, ilmahooda ku qarxin jireen, ku gowrici jireen, budgetka iyo dhaqaalaha meesha ay ka heli jireen oo xudunta u ahayd waa Baraawe, waa dekeddan. Waxa ay dhoofin jireen oo ugu weynaana waxay ahayd dhuxul, dhirtii Soomaaliyeed oo ay gubeen oo ay xaalufliyeen deegaankii. Resultiga ka soo baxayna uu yahay baasha buurahaas dhuxusha. Insha Allahu tacaala hadda kadib ma dhici doonto in dhuxul laga dhoofiyo Baraawe.
Halkan waxaa yaala diishash aada u fara badan, kombyuutaro iyo taleefanno ay lahaayeen dad shacab ah oo la gubay, kuwaas si xoog ah ay kaga soo qaadeen dadka reer Baraawe. Waxaana hadda dadka ay bilaabeen gadashada diishashka iyo dhalooyinkii laga gubay, waxaana ganacsatadu ay si aada u keenayaan dhalooyinkaas iyo diishashka, maadaama madax bannaani xor ah ay heleen. Mustaf Xuseen Cabdulle, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Baraawe.